Istacmaluu mudaarican liawshaka wakaada laa gayru wazaaduu mushika.
استعملوا مضارعا لأوشك وكاد لا غير
Bacda casakh lowlaa qawshaka, bacda casakh lowlaa qawshak qad yarid ghinan bian yafcala can thanin fuqid.
عسى لولا قد يريد غنى بأن يفعل عن
Wajaridan casaa wirfac mudmara idaa biha idaa smun qablaha qad dukira.
جرد عسى أو ارفع مضمرا بها إذا اسم قد ذكرا.
Walfatxa walkasra jis fi siini min naxwi casaytu wantiqa alfatxi zukin.
والفتح والكسرى أجز في السين من نحو عسيت
Afcaalu hada albaabaan ku jirnaa, afcaalu lmuqaaraba afcaasha la yidhahdo tasarufaadkeedii buu ka hadlayaa. Wastacmaluu waxay isticmaaleen carabtii mudaarican mudaaric, mudaaricaasoo liawshaka u sugnaaday iyo wakaada, laa gayru, laa ligayrihimaa, labadooda keyrkood umuusan sugaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Maaligu awshaka iyo kaada tasaruf waxay leeyihiin mudaarica, laakiin afcaasha kale ma lahan. Wazaaduu waxay siyaadiyeen carabtii muushikan mid dhow oo awshakadii isim faacil ka isticmaaleen. Marka awshaka waxay yeelatay mudaaric iyo isim faacil, kaadana waxay yeelatay mudaaric, maadina awala labadoodaba loo ogaa. Maqsuudkiisu waa intaas. Warkaas ama ha ku nabad galo Ibnu Maaligu ama ha lagu bushiye. Afcaalu haadaa midkaan afcaashiisa albaab ee baabka waa baab afcaal muqaarabe, laa tatasarafu ma gadgadoonto ilaa kaadaya wa awshaka maahani. Fa innahu shaaniya qad istucmila waxaa laga isticmaalay minhumaa labada ficil xaggooda, waa awshaka iyo kaadee, almudaaricu, wadalika naxwu qowlihi tacaala yakaaduuna waxay u dhow yihiin yasduuna inay ku soo boodaan. Yakaaduuna waa mudaaricu kaada. Wa qowlu shaaciri naxwu qowlihi iyo wa qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisii, yuushiku wuxuu u dhow yahay man qofkii mar fara ka cararahay min maniyatii geeridiisa oo dagaalada iyo uga baaqsada inuusan dhiman, fii bacdi khiraatihi yuwaafiquhaa, horaan u soo marnay halmaanyaashiisa qaarkood dhexdeeda yuwaafiquhaa inuu geeridii ku waafaqo ayuu u dhow yahay. Yuushiku waa mudaaric. Wazacama alasmaciyu imaamu lasmaci sheikhaas luqawiga ahina wuxuu sheegay annahu shaaniya lam yustacmal inaan la isticmaalin yuushaku ilaa bilafdi lmudaarici xaalay tahay maahani, walam tustacmal awshaka lama isticmaalin bilafdi lmaadi xaalay ku sugan tahay maadi lafdigii. Walaysa zacmigaasuna maaha, walaysa zacmuhu bijayidin, laysadan ba'da khabarkeeda ba la geliyo waa soo martay. Bal qad xaka alkhaliilu, Khaliil bin Axmed wuxuu soo xikaayooday isticmaal almaadi maadigii awshakada laga isticmaalay. Waqad warada isticmaalkaas maadiguna wuxuu ku soo arooray fi shicri gabayga dhexdiisa, wadalika ka qowlihi gabayaaga qowlkiisi: walow su'ila annaasu turaaba la awshakuu idaa qiila haatuu an yamalluu wayamnacuu. Walow su'ila annaasu dadka haddii la weydiisan lahay aturaaba ciidda la awshakuu waxay u dhowaan lahaayeen idaa qiila markii la yidhaahdo haatuu balla kaalaya ciidan an yamalluu inay ka dhirfaan oo wayamnacuu ay diidaan. Ahay awshaku waa kaasa awshaka iyadoo lafdulmaadiya yay shicirkaas ku soo aroortay uu leeyahay. Nacame alkathiiru kan ku badani fiiha awshakada dhexdeeda isticmaalulmudaarici oo mudaariceedu la isticmaalo, waqalla waxaa yar isticmaalulmaadi maadigeedan la isticmaalo. Wa qowlulmusanifi musanifka hadalkiisa uu yidhi wazaaduu muushikan, macnaahu warka macnihiisu annahu shaaniya qad warada waxaa soo arooray aydan noqoshee isticmaalu ismi lfaacili isim faacil la isticmaalidi min awshakana laga isticmaalo. Wadaalika kaasina ka qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisii weeye: famuushikatun arduna an tacuuda khilaafa alaniisi waxuushan yabaaban. Fa ardunaa ardadeennu muushikatun mid u dhow wey. Wahada maxalu tarjama, waa maxalu shaahidku halkaas.
Fa ardunaa ardadeennu, muushikada waa khabar muqadama, muushikatun mid u dhow weeye an tacuuda inay ahaato waxuushan mid cidlaa, yabaaban oo haddana kharaaba, bacda khilaafa alaniisi, bacda alaniisi kii wax wehlinayay kadib. Waagii hore mu'aanasay laheed, laakiin ardadeennu sida looga hijrooday waxay u ekaatay dhul cidlaa oo haddana kharaaba. Famuushikatun mid u dhoweeye arduna ardadeennu an tacuuda inay ahaato, bimacnaa tasiira, khilaafal aniisi, bacdal aniisi kii wax wehlinayay kadib inay ahaato waxuushan ay mutawaxishatan mid cidlaa wey. Ama wuxuushan wowga haddii la godo, wuxuushan daata wuxuushin, cidla mid u saaxiiba, taasoo yabaaban kharaab ah. Marka maqsuudku waa muushikatun taas. Waqad yushciru inuu ogeysiyaa la arkaa buu yidhi Ibnu Maaligu, Ibnu Caqiilku, takhsiisuhu Ibnu Maaliga gaaryeelidiisa owshaka uu ku gaaryeelay bidikri inuu ogeysiiyaa la arkaa buu yidhi annahu shaaniya lam yustacmal inaan la isticmaalin ismulfaacili ism faacilo mid kaada xaggeeda ka ahaaday. Walaysa alamru kadalika, arrintaasuna sidaas maahan, bal qad warada waxaa soo arooray isticmaaluhu isimkii faacil isticmaalidiisa kaada laga isticmaalo fi shicri uuna ku soo arooray. Wadalika ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii weeye: amuutu asan yowma arijaami wa inanii yaqiinan la rahnun biladii ana kaa'idun. Amuutu waan dhimanayaa buu yidhi, asan murug ayaan u dhimanayaa iyo tiraanyo, yowma arijaami, yowma waqcati rijaami, meesha rijaam la yidhaahdo dhacdadeedii maalinteeda. Haa, tiraanyo yaan maalintaas u dhima tegay buu leeyahay. Wa inanii anuguna, rijaamku waa meel magaceed, wa inanii anuguna la rahnun la marhuunun mid loo rahan dhigay baan ahay yaqiinan dhab ahaan biladii kii ana anugu kaa'idun mid u dhow aan ahay aatiyahu inaan la imaado. Haa, maqsuudku waa sidaasoo kaa'id yaa laga isticmaala. Waqad dakara almusanifu, musanifku waa xusay hada midkan fii kayri hada alkitaabi, kitaabkan keyrkiisu ku xusay in kaadadu ism faacil leedahay. Wa afhama wuxuu fahamsiiyey kalaamulmusanifi musanifka warkiisu ana kayra kaada wa awshaka, kaada iyo awshaka keyrkooda oo min afcaali hada albaabi baabkan alfacaashiisa ka mid ah lam yarid inuusan ka soo aroorin minhu keyrka xaggiisa almudaaricu wala smulfaacili iyo isim faacil midna. Waxakaa kayruhu musanifka keyrkiina wuxuu xikaayooday khilaafa daalika warkaas war ka duwan. Faxakaa saaxibulinsaaf, kitaabka Alinsaaf la yidhaha sheekh iskalahay, wuxuu soo xikaayooday isticmaala almudaarici wasma alfaacili labadoodoo laga isticmaalay min casaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen casaa yaa casii fahuwa caasin. Casaa wuxuu mudnaa, wuxuu mudan yahay, yacsii oo isku macni, fahuwa isagoo caasin mid mudan wey. Waxaka aljawhariyuna wuxuu soo xikaayooday mudaarica dafiqa. Waxaka alkisaa'i, imaamulkisaa'ina wuxuu soo xikaayooday mudaarica jacala. Afcaashaasoo dhan ay sheegeen. Bacda casakhlawlaqa awshaka qad yarid ghinan bian yafcala can thaanin fuqid. Halkana wuxuu rabaa inuu uga hadlo afcaashan afcaalu muqaaraba la yidhaahdo, qaarna iyagoo naaqisa markasta la isticmaala, qaarna taaratan taama oo taaratan naaqisa. Maqsuudku waa intaas. Markaasuu wuxuu yidhi qad yaridu inuu soo arooraa la arkaa, halkaas ka bilow, ghinan deeqtoon bian yafcala lagu deeqtoomo ficil mudaarico an wata, can thaanin mid labaadna laga deeqtoomo, waa mansuubkii thaanigaasoo fuqida la waayey oo aan lahayn. Bacda casaana uu soo arooro casaa iyo wakhlowlaqa iyo wa awshaka gadaashooda, cadfan bilaa caadif. Saddexdan ficil suurtagal waxaa marfuuc inay ku deeqtoomaan ay taama noqdaan. Saasuu leeyahay qad yarid inuu soo arooro la arkaa bacda casaa iyo wakhlowlaqa iyo wa awshakana uu soo arooro gadaashooda ghinan deeqtoon bian yafcala lagu deeqtoomo ficilka mudaarico anta wata oo marfuucoodii ah, can thaanin mid labaad xaggiina laga deeqtoomo thaanigaasoo fuqida la waayey buu yidhi. Ikhtasad waxay la gaar ahaatay casaa iyo wakhlowlaqaya wa awshaka biannaha afcaashan saddexdaa tustacmalu waa la isticmaalaa naaqisatan xaalay tahay mid dhiman oo marfuuci mansuub isku darsanaysa, wa taamatan xaalay tahay mid dhammaystiran marfuuca ku kaaftoomaysa. Fa ama naaqisatu midda dhiman faqad sabaqa waxaa hormaray dikruha la xusitaankeeda. Wa ama taamatu tan dhammaystiranna fahiya iyadu almusnadatu waa afcaasha loo tiiriyo ilaa an iyo walficli.
An iyo ficilka lagu nasbiyeyaa loo tirinaya. Wadaalika naxwu casaa mudan an yaquuma zaydun, Zayd inuu istaago. Ahay, wakhlawlaqat isamaau, samadu waxay u dhowdahay an yati an ta'tiya. Ahay, waxbaan ka tegay miya? Waama taamatu fahiya almusnadatu ilaa an iyo walficli naxwi casaa an yaquuma. Wakhlawlaqa wuxuu dhow yahay an ya'tiya, inuu la yimaado. Wa awshaka wuxuu dhow yahay an yafcala, inuu sameeyo. An yaquuma, an ya'tiya, an yafcala. Fa an iyo walficlu, anta iyo ficilku, kainaani waxay ahaadeen fii mowdici rafcin, gudnin makaankii, faacilun, faacilu casaa, wakhlawlaqa wa awshaka weeye, saddexdaas ficil faacilkoodii. Wastaqnada afcaashu waxay uga deeqtoontay bihi faacilka can ilmansuubi, kii la kordhigay, aladii mansuubkii huwa isagu khabaruhaa, afcaasha khabarkeedahay. Wahaadaa xukumkaanina haabitun, mid sugnaanaya weeye, idaa lam yali lficla, ficilka hadduusan la xiriirsan, aladii ficilkii bacdanaa an ahaaday ismun, hadduusan la xiriirsan isimkaasoo daahirun muuqda. Wayasixu auna asaxayo rafcuhu, in isimka lagu gado, bihi ficilka. Fain weliyahu, hadduu la xiriirsado. Wadalika naxwu casaa mudan an yaquuma zaydun. Fadahaba alustaadu, ustaadkii wuxuu ku tegay Abu Cali Ashaluubiin, ilaa annahu shaaniya yajibuna waajibayo an yakuuna daahiru, isimka daahirka waa zaydka dambe, inuu ahaado marfuucan mid lagu godo bilficli aladii ficilkii bacda an, an gadaasheeda ahaaday. Wa an iyo wamaa bacdaha, waxaa ka dambeeyana faacilun, faacilkaasoo bicasaa u sugnaaday. Wahiya casaaduna taamatun walaa khabara lahaa, wax khabar inooma sugna. Wadahaba Almubarid wasiraafi walfarisi, saddexdaa sheekhna waxay ku tageen ilaa tajwiizi maa, shay la banayntii, shaygaasoo dakarahu Shaluubiin, Sheekh Shaluubiin uu sheegay, iyo wa tajwiizi wajhin aakhara, wej kale banayntiis. Wahuwa wejka kale an yakuuna inuu ahaado weeye maladii kii bacda alficli, ficilka gadaashiisa, aladii ficilkii waqac dhacay bacda an, an gadaasheedu, inuu ahaado weeye marfuucan mid lagu goday isimka dambe bicasaa, isman xaaluu yahay ism, isimkaasoo lahaa casaada u sugan. Wa an iyo walficluna fii mowdici nasbin bay ahaanayaan, bicasaana lagu nasbiyey oo khabarkii ah. Wataqadama, wuuna ka hormaray khabarku cala alismi. Ahay, wuxuu yidhi walficlu ficilkii aladii ficilkii bacda an, an gadaasheeda ahaaday, faaciluhu ficilkaa ficilkiisuna faacilkiisuna damiirun weeye. Markaas damiir, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya calaa faacili casaa, casaa faacilkeedii. Wajaaza waana bannaanaaday cawduhu, damiirku inuu u laabto calayhi faacilu casaa korkiisa, wain ta'akhara haba dambeeyo faacilu casaagu, liannahu faacilka casaadu muqadamun fi rutbati, darajada xaggeeda mid laga hormariyey weeye damiirka. Watadharu waa muuqanaysaa faa'idatu hada alkhilaafi, khilaafkan faa'iidadiisu, fi tathniyati, tathniyada, iyo waljamci jamca, iyo wata'niiti dhadigeynta, saddexaasay ka dhex muuqanaysaa. Fataquulu waxaad leedahay calaa madhabi gayri shaluubiin, Shaluubiin gayrkii madhabkiisa, Mubaridkii iyo madhabkoodii weeye iyo raggii wehliyey. Markaad ku socoteed waxaad leedahay in jarayta calaa madhabi gayri shaluubiin, casaa mudan an yaquuma inay istaagaan azaydaani. Ahay, azaydaani daas dambe yaa casaada lagu godayaa, yaquumana marfuucoodii waaba haysataa, waa alifka. Wacasaa mudan an yaquumuu azayduuna, wacasaa an yaqumna alhindaatu. Fataatii markaasaad waxaad la imaanaysaa bidamiirin, damiirkaasoo filficli ficilka dhexdiisa, lianna daahira isimka daahirka ah oo dambe laysa ma ahan marfuucan mid lagu goday bihi ficilka ka dambeeya casaada, bal huwa isimku marfuucun bicasaa baa lagu goday. Wacalaa ra'yi shaluubiin, wain jarayta calaa ra'yi shaluubiin haddaad ku socotidna, yajibu waxaa waajibaya an taquula inaad tidhaahdid casaa mudan an yaquuma azaydaani, wacasaa an yaquuma azayduuna, wacasaa an taquuma alhindaatu. Falaa ta'tii la imaan maysa fi lficli ficilkii bidamiirin ilaa isimka daahirka oo dambe goday, liannahu ficilku rafaca wuxuu gotay aldaahira daahirka aladii daahirkii bacdahu ficilka ka dambeeya. Wuxuu yidhi sheekhu wajaridan dhartir casaa, ficilka casaa la yidhaahdo, aw irfac ama ku god mudmaran damiir ahay bihaa casaadii ku god, idaa ismun idaa dukira haddii la xuso ismun isim qablahaa casaada horteeda qad dukira la xuso dhe.
Casaadu waxay inta kale uga duwan tahay, haddii isimka hormaro waxaa bannaan damiir isimkaas u laabanaya inuu meesha ugu qarsoon yahay, iyo in damiir laga dhartiro, labaduba u bannaan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: ikhtasad waxay la gaar ahaatay casaa min bayni saa'iri afcaali haada, midkan afcaashiisa soo hartay dhexdooda waxay kala khaastay albaab ee baabka, biannahaa casaada idaa taqadama hadduu ka hormaro calayha korkeeda ismun isim, jaaza waxaa bannaan an yudmara in damiir loo qadaro fiiha iyada dhexdeeda, in la idmaaro damiirun damiir, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya cala alismi saabiqi, isimkii hormaray. Wahaadihi midaanina inay damiir xambaarto luqatu Bani Tamiim wey. Wajaaza waxaa kaloo bannaan tajriiduhaa casaada laga dhartirideeda cani damiiri, damiir xaggii laga dhartiro. Wahaadihi dhartiridaanina luqatulxijaaz wey. Wadaalika kaasina naxwu zaydun zayd casaa wuxuu mudan yahay an yaquuma inuu istaago. Facalaa luqati Tamiim, fain jarayta calaa luqati Tamiim yakuunu waxaa ahaanaya fii casaada dhexdeeda damiirun mustatirun yacuudu calaa Zayd. Wa an yaquumada dambena fii mowdici nasbin bay ahaatay, bicasaa lagu nasbiyey. Wain jarayta calaa luqati alxijaaz haddaa ku socotidna laa damiira, damiir fii casaa dhexdeeda ma ahan. Wa an yaquuma dambena fii mowdici rafcin bay tahay, bicasaa lagu goday. Watadharu waxay ka muuqanaysaa faa'idatu daalika khilaafka faa'iidadiisu fi taaniithi watathniyati waljamci. Fataquulu waxaad leedahay in jarayta calaa luqati Tamiim oo damiir ah qadaran ah, Hinduun gabadha Hinda la yidhaha casat waa ta'niisinaysaa, waxay mudantaa an taquuma inay istaagto. Wazaydaani labadii Zayd casaya, damiirka dibadda soo dhigaysa laba tatniye, waxay mudan yihiin an yaquuma. Wazayduuna zaydalna casow waxay mudan yihiin an yaquumuu. Walhindaatuna casayna, iyaguna waxay mudan yihiin an yaquumna dhe. Wa taquulu waxaad leedahay calaa luqati alxijaazna hindun casaa an taquuma, taaniiskeed ka daynaysa. Wazaydaani casaa an yaquuma, yaquuma alifkiibaad ka daynaysaa. Wazayduuna casaa an yaquumuu, walhindaatu casaa an yaquumna dhe. Wa amaa gayru casaa, casaa keyrkeed oo min afcaali haadaa midkan afcaashiisa ka mid albaab ee baabka, fayajibu lidmaaru damiirayna waajibaysa fiiha isaga dhexdiisana loo idmaaro. Fataquulu waxaad leedahay zaydaani jacalaa, aliftiisaad ku daraysaa, waxay guda galeen yandimaani inay taxayaan dhetax. Walaa yajuusu ma banaana tarkul idmaari damiiraynta in laga tago. Falaa taqulu dhihi maysa azaydaani jacala yandimaani dhihi maysid, kamaa taquulu sidaad u laheed azaydaani casaa an yaquumaa dhe. Walfatxa walkasra ajis fi siini min naxwi casaytu wantiqal fatxi zukin. Waayahay, casaadii u laabanayaa facile iyo facala midka ka baxdo. Waajis banay alfatxa kordhig iyo walkasra hoos dhig fi siini siinta dhexdeeda ku banay, xaala kownaha siintu min naxwi casaytu, casaytu iyo waxay la mid ay tahay xaggeeda. Waintiqaa'u lfatxi fatxaha la doorashadiisana zukina waaba la ogaaday oo fatxaha sii hollan. Ida itasala hadow la xiriirsado bicasaa damiirun damiirkaasoo marfuucun la godayo, walxaal huwa damiirkuna limutakalimin uu sugan yahay naxwu casaytu, oo amase limukhaadabin uu sugan yahay naxwu casayta wacasayti wacasaytumaa wacasaytum wacasaytunna, aw liqaa'ibaatin ama kuwa maqan oo uu sugan yahay naxwu casayna, jaaza waxaa bannaan kasru siinihaa dhe, casaada siinteeda in la hoos dhigo, wa fatxuhaa iyo in la kordhigo, labaduba bannaan yihiin. Walfatxu kordhigana asharu shuhroobid badan. Waqara'a wuxuu akhriyey Naaficun, Naaficu wuxuu akhriyey qaari'aasi fahal casaytum ma mudantihiin, fahal casiitum hoos dhiganta, fahal casiitum ma mudantihiin in tawallaytum haddii aad jeesataan an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Maqru'an waxaa lagu akrinay bikasri siini. Waqara'a albaaquuna inta soo hartana waxay akhriyeen bifatxiha siinta la kordhigidiida casaytum la yidhaahdo. Marka labada wejba way jiraan weeye, fatxahana sii fiican wey. Wallahu subxaana watacaala aclam.